Gooniyo, waxaynu tegaynaa dhinaca iyo Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay in uu Abiy uu ku andacoonayo, isagoo sheegaya inuu halkaas iyo maxay ahaydey dhinacaas iyo Eritrea uu dagaal aad iyo aad u badan uu ku qaadi doono, iyadoo la ogyahay inuu dalkiisa ay dagaallo aad iyo aad u badan hareeyeen oo gebi ahaanba kooxihii ka dagaalami jiray ay aad iyo aad usii xoogeysteen. Marka Gooniyow, waan soo imaan doonaa dagaalka Etoobiya dhexdeeda ka socda. Abiy wuxuu sheegayaa inuu dhinaca iyo Eritrea markaan u jihaysan doono, gebi ahaanna uu xoogga saari doono Eritrea, oo halkaasi micnihii uu ka qaadan doono badda, uu xoogna u isticmaali doono. Arrintii uu kolkii hore uu ku andacoonayay maslaxan wax ku raadinaynaa iyo wixiina uuba hadda soo gebagabeeyey, uu sheegayo in uu micnihii xoog uu ku maquunin doono sida dowladaha caalamka oo kaleete, isagoo awood isbidaya. Gooniyo, maxaad malayn kartaa?
Walaa horta Abiy Axmed awoodaan leeyahay, ciidamaa samaystay, isbedelaan rabaa inaa keeno, fashilaan keeni karaa, wadamo badan kala wareegi karaa xeebahooda ayuu leeyahay. Marka hub iyo saanad military waan diyaarsaday, ciidamo 2 milyan ka badanna waa haystaa, adduunkuna xoog ayuu isku bedelay, waatan Iiraan la burburinayo, anaguna Eritrea burburinayna, dekadana waan kala wareegaynaa uu leeyahay. Marka xaaladaas waa xaalad jahwareer ah, waa xaalad markaas qara iska tuurnimo ah. Abiy Axmed doo isku dayo maanta inuu la wareego maxaa la Eritrea, jab weyn ayaa ka sukay iyo halaag. Marka Abiy waxaa isleeyahay naaro gacantiisa ku doonanayaa, dagaalka ugu cuslaa ayuuna Eritrea la geli doonaa, waana mid la dhihi karo Etoobiya ku burburi kartaa haddii aysan ka waantoobin dhaqan xumada iyo baxbaxsadka iyo waalida ay markaasi doonayso. Nin gardar ma guulaysta Soomaalida tirahda. Sida hadda uu wax ku wado waa sida uu ku fashilmi lahaa, xukunkana looga wareeji lahaa ama lagu dili lahaa, sida aniga aaminsanahay. Marka sidaas Afwerki oo asaga ku laba jibaarma, maadaama 48 sano jir yahay, ninkaana uu kusii dhow yahay 80 sano hadda uu afka ka xiray, uma malaynayo inuu markaas ka khibrad badan yahay, ka ciidan badan yahay, ka shax badan yahay, ka tactic badan yahay. Meles oo asaga ka weynaa, ka khibrad badnaa ayaa meel layska saaro oo Eritrea iska saartay. Marka Abiy waxaan leeyahay yuusan ku degdegin, in dhibaatadan ha iska daayo, dowladdiisana ha imaansadaan dhihi lahaa. Landlocked maadaama Ilaahay ka dhigay dowlad markaas landlocked ha iska haysto. Adduunka wadamo badan landlocked ah oo ka mid ah South Sudan, Kenya wax ka isticmaashaa, Uganda ka mid ah, Kenya waxay ka isticmaashaa Kenya, wadamo kaloo landlocked way jiraan, wadamada dariska ka isticmaalaan. Lama rabo marka inaad adeeg samayso oo aad meelaadan lahayn ku indhacdeyso. Marka Abiy jabkiisa iyo halaagiisu ka shaqeynayaa, hadduu ku degdegana wuu arki doonaa wuxuu kala kulmo.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu sheegayaa Abiy oo ku andacoonayaa inuu markaan uu soo gabagabayn doono Eritrea oo halkaas iyo badda uu kasoo jeedsan doono, isagoon ognahay inuu dhistay ciidamadii ugu faraha badnaa ee ciidamada badda oo halkaasi uu kusoo bandhigayay tababarihii ugu dambeeyey uu soo xilayena uu micnihii ku gubaabinayay ciidamadaasi in ay geeska Afrika oo idil ay sugi karaan oo halkaasi ay nabad ilaalin micnihii ay ka samayn karaan, iyadoo xeebaha Soomaaliya iyo xeebaha Eritrea uu soo hadal qaaday, kadibna uu halkaasi haddana waddanka uu iskaga baxay oo uu xulufaysi badan uu soo samaystay sida aan ognahay, iyadoo uu wadamo badan tegay, hub aruursi fara badanna uu sameeyey, halkaasina uu micnihii heshiisyo badan uu dowlado badan la soo galay, markaana uu u muuqdo inuu dagaal aad iyo aad u badan uu geli doono. Marka waxaynu micnihii waxaynu eegi doonaa xaaladahaasi wixii ka soo kordhaa dhinaca iyo Eritrea. Gooniyo, waxaynu tegaynaa Etoobiya gudaheeda. Waxaa jira iska horimaad aad iyo aad u fara badan oo halkaasi ka imanaya kooxaha halkaasi ka dagaalama oo aad iyo aad u xoogeystay oo micnihii dagaal badan kula jira ciidamada militariga, iyadoo la sheegayaba in ciidamada militariga goobo badan oo muhiima laga qabsaday iyo xeryo ciidan lagala wareegay, oo halkaasi dhinaca iyo Axmaarada ay sheegayaanba inay kusoo dhow yihiin gebi ahaanba magaalada Addis Ababa, oo maalmaha ugu dambeeya hadda ay ka khudbadeyn doonaan. Gooniyow, marka dagaalkaasi muxuu ka bedeli karaa baad is leedahay? Ma tabar gabi doonaa mise xoog buu usoo socon doonaa baad is leedahay, Gooniyow?
Wallahi horta dagaalka haddii uu socdo, waxaa waaye nimankan jabhadda Faano weligeeda dagaalami jirtay. TPLF dagaalkeeda goosgoos waa mid laysku haleyn karo, toosa ma ahin, weligeeda toosa ma ilo, laakiin jabhaddan weligeed dagaalka way wada. Laakiin waxaan umalaysaa hadda waayihii dambe inay guulo weyn ay gaarayso. Taas ayaana keenaysa in Abiy Axmed oo fashil weyn oo markaasi uu galo, sidaan aniga isleeyahay. Marka Abiy ay maamulkiisa way u babacdhigi waayeen Amxaaro, TPLF inaysan u babacdhigeen waa la ogyahay. Waxay kale u babacdhigi kareen Eritrea. Xaalad dalka Etoobiya ka jirto Abiy Axmed xalin layahay, meel kalena kusii ordaya. Marka sidaa daraaddeed suuragal ma ahin inuu maanta ka raayo jabhadahaas. Abiy Axmed waxaan dhihi lahaa xukunka doorashada ha qabto, Maamulada ha ogolaado in xukunka ay ka qayb galaan. Haddii uu isku dhejiyo adeeg sameyna, dhibaato badan oo kala kulmi doonaa, waana midda oo xafiiskiisa ku weyn laasa aaminsana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Dagaalada ka socda Bariga Dhexe ayaa aad iyo aad usii xoogeysanaya kadib markii uu Maraykanku uu hadda ku andacoonayo in uu soo gabagabayn doono, uuna soo gabagabayn la'yahay oo hadda uu u taagin la'yahay oo uu leeyahay: "Ilaahu maryaa kaa soo gabagabeeyey dagaalkan markii horeba kugu bilowmay ee faraha lagu geliyey." Halkaasna wixii kasoo kordha Aisha ayaan ku hayn doonaa. Xuutiyiinta oo u hanjabaysa dhinaca iyo Somaliland, ayadana wixii kasoo kordhaa iyo gantaalada halkaasi kusoo wajahan, xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha ayadana halkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaynu tegaynaa, Gooniyo, dhinaca iyo Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkayay Abiy oo aad iyo aad u goodinaya oo dhinaca iyo Eritrea u goodinaya oo leh inta dagaalkan Bariga Dhexe ay ku mashquulsan yihiin dowladaha caalamka ayaan ka faa'iideysanaya oo halkan ayaan dagaal ku qaadi doonaa. Wixii usoo gurman lahaa ee Carabtii iyo howlihii badda u diidanaana ayagiibaa hadda mashquulsan. Ma u aragtaa, Gooniyo, inuu halkaasi Abiy uu ka dhex arko in uu Imaaraadkii iyo micnihii maxay ahayday, sidoo kale Turkiga oo kaleeto oo sheeganayay inuu micnihii uu badda ka ilaalinayo Etoobiya, Sacuudiga oo kale, dhinacyihii kalete ee Masar iyo xaggaas oo ayaguna badda kala dagaalamaya weligoodba Etoobiya, inay markaan xaggaa iyo Bariga Dhexe ay ku mashquulsan yihiin, gantaalada Iiraan ay soo tuureysana ay u tooghayaan oo halkaasi ay mashquul ka galeen, oo isleeyahay aad ka faa'iidaysatid Eritrea hadda waa in yar oo hadda dagaal ku qaadi kartaa, xoogna aad kaga qaadan kartaa baddooda, ma isleeyahay? Ma u muuqataa?
Horaarta Abiy Axmed haddii uu yidhaahdo Imaaraadkii Bariga Dhexe mashquulsan yihiin, waa meelihii uu wax keeni lahaa. Halka qoloo taageersan waa Imaaraad, qolada labaadna waa koofiyadda, labadana dagaalkii waa haystaa. Marka ma aaminsan inuu halkaasi kasoo boodo Abiy Axmed Eritrea dalaq dhaho, la wareega dekadii iyo wixii dhan isla qabsado, ciidamadiisu ay tirtiraan dalka Eritrea, ma aaminsani. Sababtoo dhammaan ciidamada oo haysto, haddii ciidamadiis tabar ay leeyihiin Amxaar isdhiibi lahayd, haddii ciidamadiis tabar ay leeyihiin TPLF isdhiibi lahayd iyo Tigre, haddii ciidamadiis tabar ay leeyihiin dalka Etoobiya xuduudiisa lasoo xiri lahaa. Marka taas waxay muujinaya Eritrea arkaysid saddex gobol oo waxay oo ka tirsan gudaha dalka Etoobiya ayay ku jiraan. Walqeytar iyo dhulkaa dhan waxaa ku jira ciidamada dalka Eritrea ku jiro, gobolka Amxaarada waa ku jiraan, gobolka Tigreega waa ku jiraan, Salambasa caasimada maxaa la Salambasa iyo Maqala oo caasimada Tigreega ah, intaba ciidamada waxaa ku jiro maxaa la yidhahdaa Eritrea. Gobolka Cafarta waxaa jooga ciidamada Eritreana. Marka Abiy aawa tabartiisa? Dalkiisa yaaba qayb kamida la haystaaye, muxuu samayn karaa? Goormoose dhihi karaa wadamo kale ay ugu soo duulaya aan ka hortago ama aan wax soo gabagabeeyo? Ma dhihi karo. Marka Abiye waxaan is leeyahay dhiiqo weyn ku jiraa, waddankiisana asaga burburinayo, waana halis weyn, waana arki doonaa meesha ku dambeyso. Laakiin Abiy Axmed waa loo feesteyn doonaa, jabka ugu weyn oo halaag ah ayaana soo gaari doona sida aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaa la sheegayaa Abiy inuu markaan uu ka dhex arko halkaas fursad weyn uu ka gaadahayo oo dowladaha Imaaraad, maxay ahaydey, Khaliijka idil intay halkaasi ku mashquulsan yihiin inuu gebi ahaanba uu ka takhalusi doono dhinaca iyo Eritrea. Eritreyana markaan iyaduna aad iyo aad bay isu hubaysay, iyadoo la arkayay in ay saraakiisheedii ugu sarreysay iyo macal saraakiishii kalete ee howlgabka ahayd ee odayaasha ahayd ee khibradda u lahaa dagaalada ee weligoodba Etoobiya la dagaalami jiray inay halkaa iyo jiidda hore keentay. Wax alla waxay hub heli kartay iyo waxay haaban kartayna inay halkaas isugu keentay oo gebi ahaanba ay u toog hayso dhinaca iyo Addis Ababa dagaalka kaga iman doono. Ciidamada waxaa la sheegayaa aadka u tababaran ee dhinaca iyo badda ee ka dagaalama, ciidamada badda inay aad iyo aad u howlgelisay, iyadoo gantaallo casri ah ku hubaysan yihiin. Dowladda Eritreyana laga yaaban yahay gantaaladan meel ay ka keentay, iyadoo rabto in ay dagaalka markuu saa u bilowdo, iyadu gardarro ma rabto, marka uu dagaalka uu halkaas Abiy uu kasoo qaado in ayagu ay gantaaladooda halkaas intay kasoo cabaystaan ay Addis Ababa ku garaacaan. Marka arrimahaasoo idil wixii kasoo kordhaa iyo Xuutiyiinta hadalkan ay kasoo dhawaajiyeen ay ku doonayaan inay gebi ahaanba halkaas ay ku duqeeyaan, ayadana wixii kasoo kordhaa halkan inaad ku daawan doontaan barnaamijka Shargareeya meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku wada kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgeliyo.